Doodii xisbiyada ee dalkan xalay dhex martay oo joornaalka Expressen uu ku qabtay xaruntiisa ayaa waxay xoogga lagu food saaray xisbiyada dalkan ay uga doodayeen afar qodob oo muhiimadooda gaar ilaa shan qodob, laakiin afar xabaan ka soo qaadano. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa dhanka waxbarashada oo saa la socoteen dalkani waxaa dhowaan albaabada laisugu dhuftay iskuullada islaamiga ahaa oo gaarkii u lahaayeen Soomaali ay xukumi jirtay inta badan, oo lagu eedeynaya in ay ciyaalkii dhan kale u rogayaan, ciyaalka oo natiijo fiican aana ka keenin. Taas cagsigeeda iyo natiijadii la arkay inay sida ahayn. Arrintaas dooda aaday u ahayd oo xisbiyada mucaaradka aad waxay ugu eedeynayaan xisbiga talada dalkan haya soosyaalka in uu ka gaabiyey ama uu ka dhaga faraystaba soo jeedimihii ugu badnaa loo soo jeediyey. Aadaa la isugu farageliyey arrintaas oo aadaa looga falanqeeyey, balse ugu dambeyn xisbiga talada dalkan hayo ama rajeynaya inuu mar dambena qabtona wuxuu u hayay argumenta ama wax inta uu hayay factooyin inta ugu badneed. Qodobka ugu labaad wuxuu ahaa qodob looga hadlaya dhanka kriminaalka ama dembiyada oo xaafadaha dadka ajaanibta u badan yihiin lagu aaday in yihiin xaafadaha ugu rabshadaha badan, ugu ammaanka xun, dadka guryaha iskale ay aada ugu eedeynayeen. Xisbiga SD ah wuxuu ahaa taladiisa ama uu soo jeediyey in gebi ahaanba falanqeyn lagu sameeyo ama aada la iskugu dhex qaso guud ahaan xaafadahaas dadkii ku degan si loo helo isku dhafnaan ama dhaqamadan waddanka ka jira uu noqdo hal dhinac. Qodobka kale wuxuu ahaa mid looga hadlaya dhanka waayeelka oo saa la socota inta badan waayeelka dalkan ma helaan lacagooyin ku filan markii qofku waayeelkaas uu noqdo. Weliba hadda waxaa ugu sii daran xilligan markuu Putin wax walba qaali ka dhigay. Waxaa la sheegay waayeelka in oo waa dadka beeshinka gale in inta badan ay dhib ku tahay in xataa korontada lacagahaas iska bixiyaan maadaama dakhli yar uu soo galo. Xisbiga Venstreka aad u wadwaday oo kiiskaas muddooyinka ugu dambeeyay dagaalku ku galay doorashada ahayd, balse asagana meel fiican ay isla gaartay. Qodobka ugu xiisaha badnaa ugu dambeeya wuxuu ahaa dhanka isdhexgalka ama integrationka waxa la yiraahdo. Xisbiga SD wuxuu ahaa xisbiga ugu fooda weynaa ama ugu codka weynaa ka hadlaya xisbigan arrintan isdhexgalka uu dhahay 130 milyan sanad walba lagu qarash garaya, wax faa'iidan lagama hayo, dadkii maaha dad la qabsada wadankii, ayadoo dadkii aan loo sameynin waxyaabo badan oo lagu geli lahaa. Laakiin xisbiga talada haya waddankan wuxuu yidhi erey cajiib uu ka soo jeediyey: annaga maadaama ajnabi badan aan aqbalin, haddana ma ahan dadkii in ma helaanay tiri dadkii soo dhoweyn oo dhanka dadka bulshada kale ah. Balse xisbiga SD aad ugu ololeeyo in uusan ajnabi dalkan soo gelin ama ajaanibta aysan wax badan helin oo aad u diido. Waxaa jira xataa nin ka tirsanaa xisbigaas oo ku soo qoray Twitterka arrin cajiib aheed oo ahayd in baskii ama tareenkii uu dhaqaaqay uu hal tigidna uu yahay, tigidkaasna uu toos ku geynaya Kabul uu ka wada markaas caasimadda dalkaas Afghanistan. Balse wixii ka dhaca waa la ogaayo, Twitterkii waxa qabsaday oo aad ayaa looga falceliyey, mana ahayn wax uu maxaa la yidhaha si qurux badan uu ku dhammaaday. Xisbiyada arrintan waxay u ahayd arrin ugu weyn. SD wuxuu aaminsan yahay hadda in 130-kaas milyan sanad walba ku baxaaya la helo jawaabteeda. Barnaamijkan inta badan waxaan ku falanqeyn doonaa doodaha ama arrimaha siyaasiyiinta inta doorashada dhicin ay ku falanqeeyaan ama ay ku soo dhoweeyaan ama ay ku doodayaan inay ku soo gudbinayaan, annagoo ka gol leh in aan helno warbixino ku filan ama aan fahanno siyaasadda meesha ama siyaasadda dalkan meesha u socoto. Sideedda xisbi oo dalkan weli waxay wadaan kambeynkooda, qolo walba soo jeedinay wadataa, ama lid ha noqdo ama noqoto. Saa hore idinkugu sheegana, tirada dalkan codeyso dadka way kala yaqaan xisbi walba inta oo soo raacsan, laakiin nambarka aana meel loo raaci karin oo qodobkiisa uu meel u baxa wuxuu ahaa 800,000 oo ajnabiga ah oo inta badan qeyb yar ay ka codeyso, oo kuwaasna aanan la ogeyn meeshii la aadi doonto. La arki doone 11-ka Sebtembar iyo meesha iyo ciddii waddankan mar dambe dib u soo qabsato. Saa idiin malqaado horey barnaamijyo badan oo arrimahan quseeya waa ka wada sheekeysan doonaa. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Yaanle. Haddii barnaamijyo badan ama aad rabtid in aad wax badan ka ogaatid siyaasadda dalkaana, ka daalaca boggeena maqalnews.com. Nabaday.